بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Weedha Culimada oo inoo soo socday. Waxaynu maraynaa xalqadii labaad baynu ku dhex jirnaa. Daawadayaal, saad aragtaanba, barnaamijkeenna caawa waxaa marti ku ah Fadiilat Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, waa si fiican wada garanaysaan. Daawadayaal, marka hore sheekha hortila soo dhawaada, soo dhowo sheekh.
Waad mahadsan, jazaaka Allah khayr.
Daawadayaal, barnaamijkeenu waxa uu ku saabsanaa si guud maqaasidda shareecadu islaamku ay ilaalisay iyo waxay yihiin, innagoo xabad xabad u dul istaagi doona. Waxaynu caawa furi doonaa xalqadda labaad ee barnaamijka oo iyaduna noqonaysa mawduuceedu ilaalinta diinta islaamka, sida diinta loo ilaalinayo, wasaa'isha qofku diinta ku ilaashinayo, oo sheekha aynu marti ku nahnay. Tafadal sheekh.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucaas runtii ilaalinta diintu waxa uu ka mid yahay ujeedooyinka ay shareecaddu u timi. Waxaanaynu ogsoonnahay diintu inay tahay raasamaalka ugu muhiimsan ee qofku uu leeyahay. Qofka bani aadamkiihi haddii aanu diin lahayn, xayawaan buu noqonayaa, oo dee Qur-aankuba waxa uu tilmaamay dadka bilaadiinta ah ee gaalada ah, in hum ilaa kal ancaami buu lahay. Iyagoo bani aadam ah ayaa haddana Ilaahay waxa uu tilmaamay inay la mid yihiin xoolahoo kale. Maxaa ka kaxeeyey karaamadii aadamuhu lahaa? Diin la-aantaa ka kaxaysa. Haddii qofku xataa uu diinta barto oo uu ku dhaqmi waayo, waa dariiqada ugu horeysa lagu ilaalinayo ku camalfalka shareecadu ama diinta Ilahay in lagu camalfalaa. Wasaa'ilka ama hababka lagu ilaalinayo ta u horeysa weeyaan. Waxa uu markaana noqonayaa siduu Qur-aanku tilmaamay, mar dameer baa Ilaahay uu ku shabahay, kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, marna waxa uu ku shabahay ay baa uu ku shabahay. Waa qofkii intuu diinta garanayay ku dhaqmi waayey. Marka wuxuunaynu halkaa ka fahmaynaa nusuusta in ku dhaqanka shareecadu, aan idhaahda ee diintu, qofka bani aadamka karaamadii dhabta ahaa ay siinaysa. Ilaahay ui walaqad karamnaa bani aadam. Waxaa jira haddaba wasaa'il ama habab ama dariiqooyin lagu ilaaliyo diinta, oo diinta Ilaahay baa ilaalinaya, laakiin haddana marka uu bani aadamka xaggooda la eego, waxyaaba wasaa'il xifdi diin la ydhaha baa jira. Waxaa kow ka ah in lagu dhaqmo, inuu qofku ku camal falo shaksi ahaantiisa. Maalan, shayga had iyo jeer aada u hanweyn tahay, mug iyo miisaanna kule agtaada, ma fudaysatid. Oo adiga arkayoo dee qofku dadkiisuu raacaayo, xoolihiisuu raacaayo, wuxuu ilaaliyaa wax kastoo agtiisa qaali ku ah. Marka waxaa inoogu qaalisan ee aynu haysanaana, saa horeba aynu soo tilmaanay, waa diinta. Saaad ku ilaalinaysa koobaad waxa wey inaad ku dhaqmayso. Oo diintu maaha dee shay la barakaysto una, waa camal rumayn qalbigii laga rumaynayo, xubnihiina laga hirgelinayo. Marka waxaa jira waxyaabo dee waajibaada oo la yidhaha waajibaad cayniya, waxyaabihii faralka ahaa qof walba gaarkiisa loogu lahaa, salaadii, soomkii, arrimaha. Waajibaad baa jira iyaguna kifaa'iya oo bulshada wada saaranoo, sida salaadii jinaasadoo kale, dadka qaarkood haddii ay la yimaadaanna waajibkaas dadkii o dhan wuu ka dhacaya, haddii ay la iman waayana dhammaantood way wada dembaabayaan. Waxaa jira sunnayaashii lala imanaya kala duduwanaa ee faralka kabayay. Marka ku dhaqanka diintu inta dadku ay ku dhaqmayaan ee ku camalfalayaan way oogantay, waana ilaashan tahay. Arrintaasi waa ta koowaad weeye. Ta labaad waxa weeyaan alxukmu bihi, ku camalfal aan idhaahdee ummadda lagu xukumo, oo distoorkii iyo nidaamkii iyo qaanuunkii ummaddu ay raacaysay, dowladdooda iyo ummad ahaantooda, waanu shareecada noqotay. Oo haddii iyadii dhinac la iska dhiga, lama ilaalinin, loomana tudhin, lamana ammaanin. Oo waxay sheegaysaa dee dadku nuqsaan ay markaa dhaliil ay markaa u jeedinayaan diinta, ama iyagoo saluugaya inay uga tegeen. Dhaliilna ma lahayn, dee waa shay muqadasa diintu.
Sidaa daraaddeed baa qofkii isagii oo islaam sheeganaya haddana Qur-aankeenna kariimka Ilaahay wuxuu ku caddeeyey dee in iimaankiisii qooman yahay. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Ilaahay intuu isku dhaartay baa waxa uu yidhi mu'miniin noqon maayaan dadku jeeroo ay ku dhaqmaan ee adiga ay garsoore kaa dhigtaan wixii ay kastoo ay isku khilaafaan, kitaabka Qur-aanka ay usoo noqdaan, sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay ku camal falaan. Markaasina arrintaasina dee waa arrin aad iyo aad muhiimo, waa siyaabaha diinta loo ilaalinayo ku dhaqankaas. Waana mid runtii aynu odhan karna maanta cidhiidhi buu ku jira ama waa maqan yahay ama waa daciif ku dhaqankii diinta lagu dhaqmayey, macnaha xukun ahaan. Oo ta horeynu ka soo hadalna waa ku dhaqankii shaksiga ahaa, ku dhaqankii bulshada iyo dowladdu ay ku dhaqmayeenna waa ta labaade shareecadda diinta lagu ilaaliyo. Ta saddexaada lagu ilaaliyaa waxa weye addacwatu ilayh, oo adigu markaad ku dhaqanto ummaddiina isku xukunto, waa in dadkii kale ee xataa gaalada ahaa loogu yeedha iyo qofkii leexday ee isaga qudhiisu qalloocdee muslim ka mid ahaa. Dacwadi waa inay jirtaa, dacwaddaasoo u taagan faafin la faafinayo diinta. Waayo waxaynu ku qanacsannahay dawada dadku inay diinta tahay, oo dadku markaanay diin lahayn dee bukaan iyo cudur weyn baa haya oo dilaaya oo gaalnimo laydhaa oo ilaa aakhiro dilaya oo baabiinaya. Cudurka u weynee dadka ku dhaca waa gaalnimo. Marka kaasaynu ka dawaynaynaa, maadaamaad dawadii xambaarsantao dabiibkii tahay, lama ogola inaad gidaar la fadhiisato dawadaa qaaliga ah. Dadka caalamka o dhan waa inaad gaadhsiisaa siduu ahaa Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa wuxu uhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Nebi Maxamed oo dadka waxaad ku tidhaahdaa, taasi waxa weeye waa dariiqadaydii iyo diintaydii, aniga iyo ciddii raacdayba dadkaanu ugu yeedhayna, annagoo aqoon ula garanaynana waxaanu dadka ugu baaqayna. Idan markaa qof waliba kaalin buu ku leeyahay diinta inuu dadka gaadhsiiyo, ragga, dumarka, madaxda, raciyadda, qof waliba kaalin buu leeyahay. Qof arrin buu bixinayaa, midina aqoon buu bixinayaa, midina awood buu bixinayaa, midina wakhti buu bixinaya. Waxaasaa la isu geynaya. Dabeetana dadkii shaydaanku uu xidhxidhay ee Ilaahay uu weydaariyey ayaa Ilaahay iyo diintiisa loo soo celinaya. Marka arrintaasina waxaa soo hoosgelaya baridii dadka diinta la barayay, oo shaygu barasho horteed haynicin baa la yidhi, shayga ilaa aad barato kuma macaanaado. Marka in dadkii diinta la baro si caama iyo si khaasa labadaba way soo hoosgelaysaa. Kashfu shubuhaat baa soo hoosgelaya, wixii madmadow ahaa iyo nashuushadahaa ee dadka diinlaawayaashii ay diinta ku furayeen, taasi baa soo hoosgelaysa. Waxaa soo hoosgelaya fursad inaanu helin kii had iyo jeer dadka lumin lahaa, oo dadka marka khayrku ku baaho sharkii baa yaraanaya, marka had iyo jeer dacwaddii la faafinaya yaraatana sharkii baa baahaya. Marka ciddii sharwadeenka ahayd iyo shaydaankii fursaddii iyo jaaniskii ay helayeen iyo dacwaddii shaydaaniga ahayd ayaa yaraanaysa. Waxaa halkaas soo hoosgelaya arrimahaas oo dhan. Idan markaa waxaynu u taagannahay dad caalamiyana baynu, diinteennuna waa caalami, rasuulkeennuna waa caalami. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ma nihin dad iqliimiyiin oo qabiilo ku kooban ama gobol ku kooban, laakiin ummadda islaamkuna waa ummad caalamiya, dacwadooduna waa caalamiya, dadkao dhan baa la gaadhsiinayaa. Waxa afraadoo wasiilooyinka diinta lagu ilaalinaya ka mida aljihaadu fii sabiili illaah, jihaadka oo ah markaa diinta Ilaahay in loo dagaalamo, haddii ay tahay horumarinteeda iyo haddii ay tahay difaaceedaba. Oo waxa ay Soomaalidu idhaahdaan dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Ummadaha adduunyadu waa iskaa had iyo jeer ishaafalata iyo indhowgarad baa iska jira. Markaa dadku kolka ay arkaan ummad awood leh oo aqoontooda iyo xooggooda milatari iyo isku duubnaantooda iyo dad ammaan iyo sharaf leh marka ay arkaan, dad badan baa iska soo islaamaya, dad badan baa dabkooda ku qabsanaya. Laakiin marka la arko dad ducafa ah oo itaal daran oo iyagaba la tunjileecsanayo oo ummadaha agtooda aan qiimo ku lahayn, waxaa laga dee cidina soo raaci maysa. Kii ku jiray baa laga yaabaa inuu shaydaanku u gacan haadiyu yidhaahdo kuwan waxba ha ag joogina, iskaga dhaqaaq. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay ummaddan waxa uu faray awliyadiisa mu'miniinta ah shahaadanaya alla yaqaanka ah inay noqdaan dad awood badan oo haybad ku leh caalamka, oo shisheeyaha had iyo jeer ay ka cabsanayaanoo haybadoodaas iyo miisaanka ay leeyihiin iyo quwaddoodu ay maaragtay tahay mid muuqanaysa. Waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli Turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Ilaahay wuxuu leeyahay wixii awood helaysa diyaarsada, gaadiidkii iyo shiishkii iyo kolba casrigaa wixii lagu dagaalamaya iyo idinkoo ku cabsi gelinaya cadowga Ilaahay. Turhibuuna bihi caduwa Allaahi wa caduwakum, iyo idinkaba cadowgiina iyo qaar kaloo munaafiqiin oo idin dhex jooga. Intaasoo dhan haybadaasay ka dhowrsanayaan. Wax badanna arrintaasi horumarka qayb bay ka tahay. Arrimahaasi runtii waa arrimaha diinta lagu ilaalinayo. Waxaa soo hoosgelaya halkaa aynu idhaahno xifdu diin, marna waa iijaadi, waa waxyaabaha in la hirgeliyo. Mararka qaar waxyaabaha qaarkoodna waa xifdu diin, waa shay ah in aan la waayin. Oo maalan culimmada islaamku iyo madaxdu waxay iyaguna u dadaalayaan inay diinta ilaaliyaanoo naqsi. Taasi waa horumarintii. Ta labaadee laga taxadiraya waxa way diinta lagu ilaalinayaa in aanu imanin nuqsaan, inaanay ku imanin. Oo Ilaahay uu kaamil yeelay diintan markii uhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo sanadii 10aad xajkii gudanaya ayaa Ilaahay waxa uhi: diinta waan ummaddan waan u dhammaystiray, diintiina waan idiin dhammaystiray iyo nicmadii islaamka. Marka waxaa la doonaya inay kor u socoto mooyaane nuqsaan inaanay ku iman. Marka wax kastoo nuqsaan keenaya iyadana waa laga ilaalinaya. Arrintaana waxaa hormuud ka ah oo u taagan madaxda muslimiinta iyo culimada, oo waxay ku ilaalinayaan bisinaani wa bilisaan. Qola hubkiiba hayaan iyo awooddii milatariya, waa madaxdii muslimiinta. Qolana waxa ay hayaan xujadii iyo bayaankii iyo doodii quruxda badnayd iyo daliilkii dadka lagu qancinayay. Marka kitaabun yahdi wa sayfun yaxmi, kitaabkii ummadda hanuuninayay iyo hubkii ilaalinayay ayay madaxda iyo culimmaduna gacanta ku hayaan. Marka inaan diintii nuqsaani ku imanin, inay kor u socoto mooyaane daciifin, labadaa qola iyaguna ummadda hormuud ugu ah. Marka min xaytu horumarka iyo nuqsaantoo laga ilaaliyo labadaba, sidaas asaaliibta ama hababkaa kala duwan ayaa lagu ilaalinayaa diinta. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa adduun iyo aakhiraba inuu inoo ilaaliyo diinteenna oo uu ka dhiga diinteenna mid horumarta oo hagaagta, innagana kuwii aan saluuginay diinta raace ku dhaqma inuu Ilaahay inaga dhigo. Wahada ma aquluhu waastaqfiru Allah.
Daawadayaal, runtii shiikhu mawduuca si wanaagsan buu inagu soo koobay, nuxurkiisuna runtii waynu ka wada dharagnay. Laba saddex su-aalood baynu shiikha weydiin doonaa. Sheekh Maxamed, waxaad tidhi qofku waa inuu diintiisa bartaa. Miqdaar intee leeg buu qofku baran karaa? Yuuse ka baran karaa uu ka dhigan karaa?
Bismillah. Kolley dadku dee wada caalimo noqon karaa oo dadka duruuftooduna uma saamaxayso, wakhtiguna uma saamaxayo. Waxaase la doonayaa qofku diintiisa inuu ka barto qaybta la yidhaahdo cayniga ama fardulcaynka. Cilmi fardulcaynaa jira. Malan cibaadooyinkaad gudanaysaa wixii ay kaaga ansaxayaan, soomkii, tawxiidkii, soomkii, salaadii, xajkii, sakadii, cibaadooyinkaa aad uu qofku la imanayaa wixii ay kaga ansaxayaan inuu barto ee asaasiyaadka ah waa arrin waajiba weeye. Culimada usuulkuna waxay dhahaan: maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Cibaadada waajibkeed gudanaysaa cilmiga ay kaaga ansaxaysa barashadiisuna waa waajib, ilaa waajibkii baan hirgelaynin haddii kale. Taasina runtii inaynu isu wada taagno aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo jira qofku haddii uu maalan xaas yeelanayo, xuquuqdii xaasnimo inta ay shareecaddu faraysa ee uu ku ilaalinayo inuu barto weeye. Hadduu ganacsado yahay, wixii waajibkii la gudbanaa waa inuu barto. Hadduu siyaasi yahay, ummadda uu hogaaminayo, siyaasaddii shareecadda iyadana waa inuu intii asaasiga ahayda wuxuu ku sixi lahaa, xaaraantii iyo xumaantana kaga badbaadi lahaa inuu barto. Si kale haddaynu dhigno, waxaynu aragnaa adduunyada shaqo wal oo la qabanayaba qofku cilmigeeda asaasigaa inuu yeeshaa waa laga maarmaan. Diintuna waa saas oo kale.
Yaa laga baran karaa, sheekh?
Waxaa laga baranayaa dadka aqoonta u leh. Ilaahay baa wuxu uhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Oo mar walba cilmi walba ehelkiisa ayaa laga raadsanayaa. Dalabatulcilmi Ama dadka cilmiga baranaya had iyo jeer salafuna saalix iyo culimmadeennii hore, marka uu qofka ardayga u yimaado ee uu waraysto, waxa ay weydiin jireen waxa uu yaqaano iyo waxa ka dhiman. Marka waxay u tilmaami jireen fanni walba cidda aqoonta u leh ayay u tilmaami jireen. Ciddaasibaa runtii qofkii si fiican uga dhaadhicin karaysa. Marka fanni walba cidda takhasuskiisa leh, aqoontana leh, ammaanadana leh ayaa laga faa'iidaysanayaa.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha ugu dambeysa, sheekh, waxay noqonaysaa: dad badan ba waxay kala soocaan culimada iyo diinta. Waxay idhaahdeen qofkaasi waa qof shiikha, sidiisu u hadlay, diintiisu ka hadlay ama fikirkiisu cabiray, laakiin diin ka turjumi maayo, iyagoo markaa raba in diinta ay wax ka sheegaan ama ay dhaleeceeyaan, oo u soo maraya in marka ay kala soocaan culimada iyo diinta. Arrinkaas, sheekh, bal suu noqonaya tala ahaan?
Sidaan horeba usoo sheegnay, dee culimmadu waxa weeye dadkii Ilaahay ka turjumaya subxaana wa tacaala, halkii rusushana way ku jiraan, siduu nebiguba tilmaamay, alculamaau warahatu lambiyaa. Marka sida ugu fiican cilmiga dee ciddii garanaysay baa diinta uga turjumi karaysa, laakiin qof caamiya oo aan waxba garanaynin inuu idhaahdo anigana waxa ila tahay, ama dadka qaarkood ma maqlaysa iyagoo le wallahi anigu diinta ma aqaana, waxayse ila tahay inaanu islaamku waxaa ogolayn, dee waa arrin qalada taas. Dhakhtarnimada iyo injineernimada iyo culumtaa qofku ma yidhaahdo waxay ila tahay, wuxuu idhahdaa aqoon-yahankeeda weydiiya. Markaa sidoo kale cilmiga sharciga ee diinigaana dee waxaa loo daba fadhiisanayaa oo la weydiinayaa dadka aqoonta u leh, iyaguna sida ugu saxsan ee ugu fiican inay dadka ugu fasiraan ee ugu xikmad badan ayaa la gudban.